Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab oo maanta cashir xooggan loogu dhigay Ceel Hareeri ilaa iyo Aadan Yabaal inta u dhexeysa, meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi daadsan iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo macawisleyda gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ka dhacay. Meydadkooda ayaa bannaanka daadsan, waxaa laga furtay qoryo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay wateen. Waxaan idinla wadaagi doonaa sax ahaanshaha dagaalkaas iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helnay. Macawisleyda gobolka Hiiraan guul weyn ayay maanta gaareen. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iska caabin weyn ayay dhankooda ku sameeyeen weerar Al-Shabaab ay ka soo qaadeen Aadan Yabaal. Waan idinla wadaagi doonaa. Amar deg deg ahna waxaa soo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa qaybtan ee soo dhowaada. Koorsa muuqaalka laagsaar oo sabskraib dhabartan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay u jihaysteen weerar xoogganna ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa in macawisleyda gobolka Hiiraan in ay tijaabiyaan awooddooda ay ka argudsadaan khasaarihii ka soo gaaray dagaal halkaasi kala hore ay kula galeen. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka macawisleyda ah oo hubeysan halkaasina ku sugnaa ayaa waxa ay isku dayeen ama ka hortageen weerarkii xoogganaa ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona diyaar iyo heegan ugu jiray weerar kasta oo ka imaanaya dhanka iyo dagaalamayaasha. Xogaha aan helnay waxa ay tilmaamayaan in khasaare kii ugu xoogganaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal. Kalkii hore Al-Shabaab waxay weerar ka soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkooduna waxa uu ahaa macawisleyda gobolka Hiiraan in ay maanta khasaare kii ugu xoogganaa ay gaarsiiyaan, balse taa beddelkeeda iyaga ayaa khasaare kii ugu xoogganaa la gaarsiiyey. Khasaaraha dhimashada Al-Shabaab gaaray waxaa xogta ku helnay inay tahay 17 xubnood oo iyagu ka tirsan oo meydadkooda ay daadsan yihiin bannaanka, halka laga furtay 13 qori iyo gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab soo qaateen ama ay wateen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoona foodda la isku daray. Ugu dambeyntiina dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday halkaas lagaga adkaaday. Xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii aan ka helayno deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraanna waxa ay tilmaamayaan in ugu dambeyntii dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday isaga carareen halkaas, dibna ay ugu laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kalkii hore weerarka ay ka soo qaadeen. Waxa ay ugu dambeyn gaareen Tabakal oo Aadan Yabaal u dhow. Degmada Aadan Yabaal ayayna caawa ku hoyanayaan. Balse 17-ka xubnood oo meydadkooda ah ayaa waxa ay daadsan yihiin bannaanka, iyadoo macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka qorshahoodu uu yahay in shacabka ay u soo bandhigaan meydadka xubnaha Al-Shabaab si lamid ah tii Baydhabo ku qabsatay. 13 qori oo ay wateen xubnaha la dilay ayaa la furtay iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wateen. Al-Shabaab ayaa weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri waxa ay qorshahoodu uu ahaa inay halkaasi kula wareegaan, balse feejignaanta jirtay darteed ayaa ugu dambeyntii lagaga adkaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage dhankiisa arrintaas si degdeg ah ayuu kaga hadlay, wuxuuna soo saaray amar culus oo ku aadan in heegan la geliyo ciidamada ku sugan aagga weerarka uu ka dhacay. Aagga weerarka uu ka dhacay ayaa badi waxaa ku sugan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, iyagoona heegan buuxa la geliyey guud ahaantoodaba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanayaan. Sababta ka dambeysa in heeganka la geliyey ayaana waxay tahay in mar kale Al-Shabaab ay soo rogaal celiyaan dagaal xooggan ee halkaasina mar kale ay ka abuuraan. Balse Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dib isugu laabtay sida aan xogta ku helayno degmada Aadan Yabaal oo ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen ama ay qabsadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey wax weerar aanna soo qaadin tan iyo markii jabkii xoogganaa lagu gaarsiiyey deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah oo iskaashanayana waxa ay hadda dhaqdhaqaaqay kii ugu dambeeyey ka wadaan deegaanka Ceel Hareeri, iyadoona halkaas ay isugu soo baxeen dadkii ugu badnaa oo shacab ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaa halkaasi ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo guusha ay gaareen ciidamada iyo khasaaraha xooggan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ku gaaray. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha dagaalka hogaaminaysay.
Ayaa ku bogaadiyey sida ay kaga hortageen weerarka lagu soo qaaday, isagoona sheegay in feejignaantii ay ku jireen mid ka weyn ay galaan si aan weerarkii lagu soo qaaday mid ka duwan loogu soo qaadin. Inta badan Shabaab ayaa marka ay weerarada kala duwan ay ku guuldareystaan waxa ay sameeyaan weerar rogaal celin ah, iyagoo dhowr jiho isku daya inay kasoo weeraraan. Dagaalkii maanta halkaasi ka dhacayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa guulo ka sheegtay, ugu dambeyntiina waa ay ka guuleysteen xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Wax warar kama soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas oo dhanka ciidamada macawiisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna xogtoodu weli ma aysan soo gudbinin oo warbaahinta lama aysan wadaagin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddii aad nala joogtay, like saar oo muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, subscribe bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanid.
Diiwaanka iyo wardiga iyo qoofallada giija, shanta qaaradood wixii jiraba qabar isgaarsiiya. Junuud eebbahay soo qadaray qaaday dhinaciinna. Qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qori. Diiwaanka iyo wardiga iyo qoofallada giija, shanta qaaradood wixii jiraba qabar isgaarsiiya. Junuud eebbahay soo qadaray qaaday dhinaciinna. Qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qori.